Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See la yahay? Magaceyga Yaasmiin waa. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 10-ka ugu dambeysa Ramadaan aa lagu jiraa. Ramadaankiina suu idin yahay adinka? Waaba dhammaado, wax la titiray saas lee waay adduun. Maxaan isdhahay yaasey, maanta waxaa noo jiro qabow yar oo macaan macaan. Waxaan dhahay, Yaasmiiney, mana shaqaynaysidee, ka bax Ramadaanka, shaqada waa iska yareeyey. Waxaan dhahay, ilmahan iskool ma lehee, Yaasmiiney, Ramadaanka ku raaxeys sanadkan. Nimcuu ahaa, nimco wallaahi, waaba dhammaadaba. Marka maanta waxaa noo dhacay roobaa do-oy wax yar, nimcadaas aawadeeda u soo baxay. Kuleelaa intuu jiray labadaba maalin ee aada u kululeed aa banaanka loo bixi karin. Maanta roob, nimco. Meeshaana imid, waxaan isdhahay, yaasey, ku lugay xoogaa, jirka dhaqaaji. Waqti kuleelaa yimid, waqti barafkii gurigan ku xirneen, baabuur lela gelaa, shaqaa lagu aada ama suuq waa lasoo noqonaa. Meeshaana barxad ee waxaan isdhahay, barxaddan jiiro soo gal. Wax yariis markaan dhaqaaqo waxaan ka dareemaa, ani nafsadeydan ka hadlaa, mogtahay, caafimaad. Alxamdulilaah washukr lilaah. Mugdi mugdi maanta ma ujeedido, ceeryaama ceeryaamaa noo jirto. Alxamdulilaah. Soomaali marka raali noqdo, baabuuraa marays jirkee. Soomaaliya markaan kusoo koraaye, jirjimicsigeena wuxuu ahaay suuqa la aadayo, ilmaha yaryariiska dugsi laga doonayo, cidda dariska cusbo laga doonayo. Maasha Allah, xoolahaas dadka qurbaha imaada waaba la iloobaba, siiba aniga waa ilowne. Wadankee joogtiin adinka? Ma lugaysiin? Reer Soomaali taas su-aal mabu ahanbo, sababtoo ah dambiishooday wataan, dambiishiinaa wadatiin, suuqiinaa aadaysiin. Maasha Allah, Soomaali wala caafimaadee laheyd. Maanta mugdi, laak ana xataa isma jeedi hadda kaamirada. Ma ii jeedi? I hope inaa ii jeediin. Yaasee, guriga ka bax. Waxaan iri yaryariiska 30koo daqiiqa hala isiiyaan dhahay, anaa soo noqonaaye. Jidaan goynooyaa. Jirjimicsiga aad u muhiim noogu yahay. Haddii la dhaqaaqo waa sii dhaqaaqayaa jirka, haddaan la dhaqaaqin wuu sii wuxuu noqonayaa sii meesha fariisiduu sii fariisana. Markaa dhahda kacna, wuu soo dacwootamaa, jilib xanuun, dhabar xanuun, sima xanuun, wuu iska dacwootamaa. Maasha Allah, gobolaan hadda ka hor degnaan jiray, Soomaaliyaa jirta, maasha Allah, aan arki jiray wiilaa. Marka wuxuu yidhi, abaayo, hooyadeeyaa jiran, hooyadeeyaa jiran uu dhahay. Dhakhtaraa loo geeye. Dhakhtarka marka eedda loo geeye, wuu fiirfiiriyey. Dhakhtarka wuxuu yidhi, qof, wuxuu yidhi, guri looga tago subax kasta, habeenkii le loo imaado, saana u dhaqdhaqaaqaysuu yidhi, maxaa jiro, maxaa suubisaa la yidhi maama? Markaasay tiri, jirjimicsi aan maxay ahayto, sida jirkeeda lugaheeda u dhaqaaqayaan yiri, jirjimicsi Waa maxay aheeto in ay ii sheegtaan oo kale jiirayaan ka dhumin xaafadee. Jarjimicsigee suubisaayaa la yiri. Way istaagtay. Markay istaagtay, salaada Allahu akbar ay tusta, saana u foorarsadaa, dhulkaan tagaa, madaxiigaan dhulka dhigaa, soo fariistaa, waa ku celiyaa. Dhakhtarku wuxuu yidhi, "Adigoo intaan jirtid maa suubisaa?" Markaasay tiri, "Haa." "Maalinta maxaa meeqa jeera suubisaa?" ayuu yidhi. Markaasay tiri, "Heh, waxaan ku khasbanahay," tiri, "shan jeer inaan suubiyo, laakiin shanta jeer waa ka badiyaa, shanta jeer waaba ka badiyaaba, waaba iska dukadaayay," tiri, "maanta dhan mashquulkayga waa salaadayda." Maasha Allah. Dhakhtarku wuxuu yidhi, "Saan ku sii wad." Maamadii ila ilmaheeda waxay dhahayeen, "Hooy, gurigii in lagaa baxsho, waa in socod lagu geeyo, waa in inta lagu wado, adduun dhanaa la dhahayay, moogtahay." Marka waxay tiri, dhakhtarku wuxuu yidhi, "Maya, qof," wuxuu yidhi, "shaqaynin oo gurigiisa maalin kasta fadhiyo oo jilba xanuun iyo dhabar xanuunna sheeganaynin, maasha Allah, cudurrada kaleeto waxaa waaye," yiri, "waxyaalaha ay sheeganayso waa cidluu," yiri, "cidlo. Jirada kala hayso waa cidlo, ma ahane jirjimicsi uma baahno." Marka maamadii saasay waxay ahayd oo dhakhtarku wuxuu yidhi, "Salaadaadaaba jirjimicsi kuu ahba." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu ajir naga sii salaadeenna iyo soonkeenna. Yaan war idinku waraabin ee iisoo barya, iisoo duceeya soonka inuu Ilaahay iga aqbalo, aniga iyo faamiligaygaba, adinkana sidoo kale, adinka iyo faamiligiina. Ilaahay soonkiina iyo salaadiina ha aqbalo. Aamiin yaa rabbi, kulligiin. Mujeedada meeshaan isaga wareegaa maanta barxad waaye, ilmaha isaga dheelaan, banooniya dheelaayaan. Ilmahayga inkastoo hadda ila soconin, yaryariiska wiifooy fuulayaan, iska baashaalayaan, waqti iskool ma laha. Alxamdulilah, waa iska wareegaa, alxamdulilah. Xoogaha waxaan rabaa maalmahan shaqada markaan tago waa fadhi, moogtahay, kombyuutar ku shaqaynaa ama waxaan suubiyaa Skype oo live ah, aan gabdhaha Soomaalidan kula shaqeeyaa. Maasha Allah, waa jeclahay. Website-kayga hadaa gashid, caafimaadfiican.com, waxaa ka helaysaa consultation. Consultation waxaa la dhahaa hal saaca gadanaysaa ama 3 saaca gadanaysaa, meesha ku jirto waxyaalaha aad caafimaadkaagana ka bedesho aan kaala hadlayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka markaan fadhiyo computeran ku fadhinaa, aan hadlaa maanta dhan. Marka saana ii fiicnaan soo socdo. Alxamdulilah, jazaak Allah khayr, maalin wanaagsan. Socodka waa muhiim,